Barasaabka gobolka Togdheer, culimada, cuqaasha, salaadiinta oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay barasaabku magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay ololaha doorashada oo maalinta berri ka bilaami doona guud ahaan Somaliland, iyagoona xisbiyada qaranka iyo musharaxiinta gobolka Togdheer u diray fariimo ku saabsan sidii ay nabadgelyada iyo xasiloonida u ilaalin lahaayeen, islamarkaasina uu xisbi waliba maalintiisa u dabaaldegi lahaa. Qaar ka mid a cuqaasha, culimada, waxgaradka, salaadiinta gobolka Togdheer oo madashaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo dhaqanka islaamka ee suuban.
In qof kasta qofkuu jecel yahay inuu si nabadgelya ugu coodeeyo, kii wax doonayaana si nabadgelyo ah oo caafimaad qabto oo xalaalah uu codka u doono oo dadka uu wax uga baryo.
Waxaan soo jeedinaynaa, iyadoo maalinka berri uu bilaabmayo ololuhu, ugu horayn hawshaas la qabanayo waa hawl la doonayo horumar iyo maamul iyo aqoonsi in waxa weeye lagu gaadho oo sumcad wanaagsan laga kasbado. Taasina waxay u baahan tahay ugu horeyn Ilaahay ictiraaf in laga helo oo Alle subxaanahu wa tacaala aan lagu caasiyin, waayo haddii Ilaahay lagu caasiyo subxaanahu wa tacaala oo fawaaxishka iyo munkaraadka iyo fasaadku u bato, ujeeddadii laga lahaa waxa laga yaabaa Ilaahay inaanu xaqiijin.
Munkar baa waxaa weeyaan laga baqaya. Rasuulkeenu wuxuu: "Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi, fain lam yastatic fa bilisaani, fain lam yastatic fa biqalbi." Munkarka waa in la suuliyaa oo gacanta lagu suuliyaa. Weliba dee xukuumaddii iyo barasaabkii iyo waa inoo joogaan, taliyayaasha ciidamada. Wixii munkara, dadka munkarka samaynaya gacan baa lagaga joojinayaa, insha Allahu.
Waxaanu leenahay oo aanu faraynaa in ay nabadgelyada ilaaliyaan, fusuqa ilaaliyaan, israafka ilaaliyaan, waxa baxaya qofku wax kastaba ha noqotee in la ilaaliyo, dhaqanka la ilaaliyo.
Baaqa aan idiin soo jeedinayno inaa aqbashaan oo u dhagan nuglaataan, waayo aakhiradeenna iyo adduunyadeenna islaaxeeda ayaa ku jirta.
Qolada guddiyada kambeynka ee ka hoos shaqaynaya musharaxiinta tartamaysa ama madaxda gobolka iyo kuwa degmada soo baxaya, iyaguna Ilaahay ha kaga baqaan, sida waxu maamulayaan ha ilaaliyaan.
Abaanduulaha ciidanka qaranka ee qeybta 12aad ka Cismaan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay qaranka uga mas-uul yihiin nabadgelyada, islamarkaasina ay gacanbira ku qaban doonaan cid kasta oo ammaanka waxyeelaysa.
Waanu arkaynaa, waxaanu arkaynaa aqala rabshada laga samaynayo oo xisbiyo iska soo horjeedo, aqala kala iska soo jeeda furtay oo aqala lagu duulayo ayaa dhacday. Waanu ognahay arrintaa, waanu ognahay. Waxaanu leenahay musharaxiinta, ma aha xisbiyada, musharaxiinta waxaanu uga digaynaa iyo taageerayaashooda waxaanu uga digaynaa in nabadgelyada la ilaaliyo. Ciidamadu howlgal bay diyaar u yihiin, heegan bay ku jiraan. Waxa keliya isha lagu hayaa waxa weeyaan waa dhaqdhaqaaqa magaalada iyo nabadgelyada weeyi. Cidda ku xadgudubta ee musharaxee aqaladiisa iyo taageerayaashiisu ay rabshad lagu arkay ama lagu arkay lood, waan uga digaynaa. Haddii lagu arka mar dambe, tallaabaanu ka qaadaynaa. Waxaanu waajib ku haysannaa haddaanu nahay ciidamada qalabka sida ee dowladda inaanu tallaabo ka qaadno.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa amare ka soo saaray sida loo ogol yahay ee la doonayay inay musharaxiinta iyo xisbiyada qaranku u ololeeyaan maalmaha ay u asdeeyeen guddida komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona intaa ku daray in guryaha lagu ololeeyo la ogol yahay 7da subaxnimo ilaa 6da galabnimo, wixii ka dambeeyana aan la ogolayn.
Inaanay dembi iyo xasarad inagu reebin, aynu intaynaas kaga tashanayno, aad baan u soo dhaweynaya. Mar labaadka waxaan horta marka hore halkan hambalyo uga dirayaa ama ugu mahadnaqaynaa saddex xisbi qaran iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu gaabintay soo gaabiyeen ololihii soconayay oo laga dhigay 3 maalmood oo khayriyadda ah iyo 3 maalmood oo xafiisyada xisbi waliba 2 maalmood buu leeyahy. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Soconaya faraha badan leh ma ogolin. Qoladaa xisbigaa maalintaa leh meesha ee saacaddu ay cayiman tahay uu shaqaynayo 7da ilaa 6da maqribnimo ah uu kaambeynkiisa leeyahay, inaan cid kale soo dhex gelinoo xisbi kale magaaladii aanu calamadiisii iyo gaadiidkiisii iyo samaacadihiisii iyo aanu gelin.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.